Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Markaynu casharkeenii sidii contextkiisa ahaa aynu soo sharaxnay ayaa run ahaantii had iyo jeer waxa weeye marka meelo angle kala duwan qofka wax laga tuso, had iyo jeer waxa weeye dee waxbuu fahmaa. Marka waxaan halkan idinku soo lifaaqay oo macnahaan casharkeena ka mid ahayn, laakiin de waxa weeye fikruun idinka kordhayaa oo conceptka diblomaasiga ka haysataan idinsii kordhinaya, video kale oo macnaha waxa weeye lagaga hadlayo, dad khubari ay kaga hadlayaan waxa loo yaqaano diblomaasiga, oo macnahaan isagu maqal iyo muuqaal ahayn, laakiin waxa weeye qeexihii ama definitionskii si diblomaasiga caalamka loo qeexa waxa uu yahay oo macnaha as a crash course. Marka isagana waxa weeye haddii aad dhegaysataan waxa weeye waa well and good, waayo inta badan waxa weeye wuxuu idiin caawinayaa inaad conceptka diblomaasiga waxa weeye aad fahantaan. Inkastoo dee meel kastaba aad ka dhegaysan kartaan, haddana waxa weeye run ahaantii markaan soo dhex maray waxaan yar jeclaystay inaan idiin soo xulo waxa weeye qodobkan. Bal markaa ila dhegeysta insha Allah isagana slide-ka labaad oo aan cashirkeennii ku jirin laakiin ah supplementary.
What is diplomacy? Diplomacy is the art and practice of conducting negotiations between representatives of states. It usually refers to international diplomacy, the conduct of international relations through the intercession of professional diplomats with regard to a full range of topical issues. International treaties are usually negotiated by diplomats prior to endorsement by national politicians. The term diplomacy is derived via French from the ancient Greek diploma, composed of diplo, meaning folded into, and the suffix ma, meaning an object. The folded document conferred a privilege, often a permit to travel, on the bearer, and the term came to denote documents through which princes granted such favors. Later it applied to all solemn documents issued by chancelleries, especially those containing agreements between sovereigns. Diplomacy is a basic means by which a nation seeks to secure the goals of its national interest. Foreign policy always travels on the shoulders of diplomacy and gets operationalized in other states. The term diplomacy is used in a variety of ways. Sometimes it is described as the art of telling lies on behalf of the nation, or as instrument for employing deceit and duplicity in international relations. Diplomacy is the process of representation and negotiation by which states customarily deal with one another in times of peace. Padelford and Lincoln. Diplomacy is the application of intelligence and tact to the conduct of official relations between governments of independent states. Sir Ernest Satow. Diplomacy is the art of forwarding one's interests in relation to other countries. K. M. Panikkar. Diplomacy is the management of international relations by means of negotiations, the method by which these relations are adjusted and managed by ambassadors and envoys, the business or art of the diplomats. Harold Nicholson. Diplomacy is the promotion of the national interest by peaceful means. Hans J. Morgenthau. Nature of diplomacy. Diplomacy is not a
Okay, maasha Allah. Intaa macnaa waxa weeye waxaan uga jeedaa oo idiin muhiim ah eegacdahaan waxa weeye ilaa lix ama shan haddii bedkay author ayuu habka ay u qeexeen diblomaasiga meeshaydu ku sheegay. Dhammaantoodna way isu imanayaan, waana inta run ahaantii aan u socday inaad definitionka ereyga fahantaan, oo markaad ereyga definitionkiisa meelo kala duwan ka eegtaan aragtaan dee habka uu socdo waxa weeye diblomaasi ahaan ama ha dhowto waxa weeye waxa ujeedadu tahay. Dhammaantoodna waxay isuga soo beeshubanayaan ereyadii aynu sheegnay ee ah in waxa weeye negotiation la sameeyo si interestka kuwa ishaya ama dowladuhu waxa weeye ay u gaadhaan ujeedooyinkooda. Okay, markaa haddii Ilaahay ka dhigo intaasaynu maanta kusoo gebagabeyneynaa. Slide-kaa dambena waa optional.
Qof kastaba waxa weeye waa muhiim inuu dhegeysto. Had iyo jeerna waxa weeye OBS Studio ma waxa weye programkan aanu isticmaalaynaa inta badan waa program run ahaantii dee kamida waxa weeye waxaa loo yaqaano screening recording systemka. Sanqadh marka had iyo jeer sameecadda yar dallacdo, waxaad moodaa in tashuush ama dee guuxaad maqlayso, waayo guuxa waxa weye environmentigii dibadda, hawadii iyo waxa weeye qof kasta oo dee iminka inaga hadhadla dee waxa weeye wuu qabanaya. Marka inta badan guuxaasi waxa weeye waa hawada iyo waxa weeye haddii bedekeeda ku leeyihiin waxyaalaha environmentiga dibadda uu kasoo qabanayo. Marka intaasoo dhib ma leh, way isaga dul qaadanaynana. Therefore codkuna inuu inoo dheeraadun baa muhiima. Aad baan markaa idiin salaamaya insha Allah. Saasay markaa inoo ahaanaysaa. Gmailkana kusoo diray oo waxa weeye dee kuwa kale qaadi kari maayaan sawirkan iyo sanqadhan. Markaad istiraado attachment ka dhig, wax aada u fara badan buu noqonaya. Waxa weye saacadaanu sugnaadee waxa weeye inuu download garoobo. Marka insha Allah waa inoo sidaa dhammaanteenba. Waxa weeye Ilaahay khayr la siiyo. Ila liqaa. Qof kastoona casharka akri, gurigaagana warsange insha Allah.